Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo dhalinyaro ay sheegeen inay dhac ka geysan jireen qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Qays.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay warbaahinta ugu soo bandhigeen tiro dhalinyaro ah, kuwaasay ku sheegeen inay dhac ka geysan jireen xilliyada habeenkii iyo maalintii xaafadaha magaalada Muqdisho. Taliska booliska ayaa tilmaamay in raggan gacanta lagu soo dhigay xilli ay wadeen dhac dad shacab ah iyagoo ka qaadanayay moobilada iyo waxyaabaha kale ay wataan. Raggan ayaa sidoo kale talisku sheegay inay dadka ku dhici jireen mootobajaaj iyo bastoolad, islamarkaana shacabka magaalada ay dhib badan ku qabeen. Taliska booliska ayaa sidoo kale howlgalkan intii ay wadeen waxa ay kusoo qabteen maandooriyaha loo yaqaano xashiishka iyo raggii watay, kuwaasoo la sheegay in loo gudbiyey iyagana xabsi. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegaya dhalinyaradan sida loo soo qabtay iyo qaabka ay dadku u dhici jireen.
Waxaa ciidanka booliiska oo kaashanaya degmada iyo nabad sugidda waxay qabteen raggan aad u jeeddaan oo isbaaro dhigtay una dhigtay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka isbaaraysanayay wax allaale wixii ay haysteen. Lacag ha dhihin, mobayl ha dhihin, lacagtii hadda waxayba gashay mobaylkee. Waxaanoo mobaylla ah waxaa lagu qabtay afartan wiil. Afartan ninkaani wuxuu ahaa darawalkii mootada, mootadan ku aadan ayuu waday. Nimankan dhallinyarada ah oo aad wejiyadooda u jeeddaan waxay wateen bastooladahan aad u jeeddaan. Hal bastoolad bay wateen. Waa runtiis weeye. Marka uu soo booday uu yidhi hal bastooladaan wadanay, waa runtiis. Hal bastooladay wateen, bastooladaasay dadka ku isbaaraysanayeen. Dadka waxaa laga isbaaraysanaya qof waliba wixii uu hayo. Intaan oo mobayl ayaa lagu qabtay. Xashiishkan aad u jeeddaan waa u jeeddaan, iskaashigu aad buu u fiican yahay. Waa xashiish weeye. Xashiishkaas waxaa laga soo dhigay oo loo soo macneeyey sidaan. Waxaa laga dhigay bundad dhar ah, dharka baatiga ah oo bundadaysan baa laga dhigay, waana xashiish waad u jeeddaan.
Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay cabashooyin kala duwan oo kasoo yeeraysay bulshada ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka cabanayay dhac iyo boob ay u geysanayaan rag ay sheegeen inay yihiin kuwo hubeysan oo dadka ka qaadanaya moobilada iyo agabyada kale ay wataan. Taliska ayaana sheegay in raggan lasoo qabtay sharciga lala tiigsan doono. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.